Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League 2025 and 2026 oo markaana si xamaasad leh ku bilowday. Sidoo kale toddobaad kaleo waxaa soo dhammaaday natiijooyin kala duwan lasoo helay, welina kooxa qaar ilaa hadda ay raadinayaan dhibicdoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League ama saddexdoo dhibcoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Ustaad Sakariya Cabdi, Cabdalle Sharaawi, Jaani iyo markaana Tigle ayaa toddobaadkan igu casuuman barnaamijka falanqeynta horyaalka Premier League iyo saadaalinta. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin sida wacna waqtiga noogu horteen.
Waa dhownahay, aada u mahadsantahay Cabdiqani, dhammaan asxaabtana waa salaama, sharaf iyo karaamo.
Sidoo kale Cabdiqani waa dhownaha saaxiib, dhammaan asxaabtana daawanaysa iyagana waa salaamayna.
Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal. Barnaamijkeena gudugeli doonaa sida caadada noo ahayd horyaalka Premier League kooxaha waaweyn ayaa markaana falaqeynaa kulan kaste, iyadoo ku saleynayno toddobaadkii lasoo ciyaaray iyo toddobaadkan waxa laga filan karo. Waxaan ku bilaabeynaa ciyaarta ugu horeysa horyaalka Premier League isbuucani. Waxaa daafuri doonaan mar kale kooxda Chelsea. Stamford Bridge gurigeedu waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Fulham, waana kulan London derby. Labadan kooxood magaalada London ama caasimadda London ayay ka wada dhisan yihiin ee gudaha dalka Ingiriiska. Chelsea guulay soo gaareen kulankii ugu dambeeyey, weliba guul raaxale ay soo gaareen. Fulham kulankii ugu dambeeyey bareejay soo galeen, 1-1 ayay markaana soo galeen. Bal si guud Cabdalla Sharaabi ka bilaaba, si guud bandhiga kulankii ugu dambeeyey Chelsea maxaa kaaga baxay? Kulankan Fulham u baxayaan, Stamford Bridge ay kusoo dhaweyn doonaan, maxaana laga filan karaa isleedaha adi ahaan?
Bismillah. Nio Chelsea kulankii labaad ee bandhig fiican ay soo qaadatay, inkastoo kooxaha ay kala bedelan yihiin. West Ham markii loo fiiriyey iyo kulankii hore ay soo dheeshay, farqi weyn u dhexeeyay. West Ham hadda dad badana waxay u saadaalinayaan kooxaha relegationka waaye. Waxaa leeyahay sanadkan meesha u socotay iyo meesha kale caawashaka ku jira inay horyaalka sii joogayso. So koox noocaas markaa bandhig fiican kusoo qaadatay, laakiin bandhiga saxda oo Chelsea dee aniga kaas ma ahan, waxaa la fiirinaya laakiin Crystal Palace laga waxaa isleeyahay sabar laga qaadan karaa. So kaas haddii aad fiirisid oo Fulham aa u keentid, Chelsea wax waa laga fili karaa xilli kasta, laakiin kulanka still barbardhac iyo waxyaalo noocaas waa laga heli karaa. Weliba negative Chelsea sii jira Palmer iyo hadda haddii update ay tiim aqaan ani Palmer xaaladiis warma ka hayo, dhaawiciisa iyo meeshuu marayo. Marka Chelsea still waa badinaysaa qabaa, laakiin kulan adugu ku noqon doonaa. Weliba Fulham bandhigeeda Manchester United camal, Manchester United qaabka u dheeshay camal banooni fiican ahayd, laakiin ayaga xoogaa ayaga xitaa dhamaystirkooda waxaa ka qaldanaa. Koox United camal oo dee open ama aha hadda Chelsea xoogaa waa compact gareysiin dhexdooda, dhexdii United oo lagu soo soconaa ma aha. Dhex waa ka dhex fiican yihiin United xoogaa difaacooda iyo asa team ahaan Chelsea marka waa ka bedelan tahay qaabka United. Maadaama United gool badan ay ka dhali waayeen, Chelsea wax weyn ay ka dhalinayaan misnahay, laakiin si guud Chelsea nafteeda xataa haddii ay badinayso xoogaa ciyaar compactood ee lagu adkeeyey. Weliba macalinka Fulham xoogaa tactician waaye, tactics waxaa ku dhisan tahay macallimiinta kale qaabkii usoo horjeedaan oo opponentigu xoogaa ku diyaariyaan. Marka Chelsea si guud waxaan filayaa aniga bandhigeeda u dambeeyey xoogaa niida u dhisan, Palmer la'aanta ay badisay wax waa keeni kartaa, laakiin ayadana xoogaa kulan adag oo natiijo gaaban ay ku badinaysaa qabaa.
Palmer kulankan shakiya la gelinaa, waa 50-50, waana dheeli karaa mana dheeli karo. Enzo Maresca waxaa leeyahay go'aanka ugu dambeeya isagaa markaana qaadan doona ayaa markaan la leeyahay. Laakiin Cabdalla Shiraam, markaad fiirisid Marco Silva qaabka u wajahay United, taatikadu ula ciyaaray, markaad fiirisid kulankani, ma la isdhihi karaa Chelsea taaka xitaa uu dhigi karaa?
Ana wax macquul ah, laakiin xilligan la joogo United wax lagu miisaami kara. Sababtu waxaa waa United hadda waxay ku siinaysa wax kale lama ogabo, sababtoo ah koox fudud xitaa United waa kugu siri kartaa. United koox yar haddii ay isla dheelayaan, koox yar waaweynka kula noqonaysaa no. Marka Fulham nafteeda waxay weyn oo haysaa in la arko waa kulanka Chelsea lagu arko waa, laakiin sida ula dheeleen Bruno United ay kusoo bandhigeen Bruno sare u ahaa, laakiin kooxda ay dheelayaan iska United soo hadda qofkii la dheela dee libaaxu kugu noqon kara, hadhow dad kale markuu hoosta biyu iska noqonaa. Marka bandhigaas dee inay United u qurxinaysaa laga yaabaa. Macalinka macalin tactician waa low block yaro galaa hor, laakiin afkooda ay weerar dhibka jiri waxaa waa Chelsea haddii xitaa counter attack uu ku helo United oo space iska furnaa dhexda kasoo furnaado difaaca la imaanaya gool badan ka dhali waayaan. So Chelsea waxoogaa marka raggaas waa dhaantaa, kooxahan ay u difaactamayaan Caicedo iyo raggan dhexda adagna dhexdii lagu soo soconaa ma jirta. Marka London derby iyo ninka maadaama difaac uu galaa Chelsea kooxahan low block oo is haysta ku dhiban tahay, kulanka xoogaa dhankaas inuu ka adkaado waa laga yaabaa, laakiin aniga still Chelsea waa badinaysaa qaban.
Absolutely. Jani, markaad fiirisid kulankaani, maxaa laga filan karaa is leedahay? Maxaa kaaga baxay bandhigii kulankii ay soo bandhigeen? João Pedro ciyaar qurux badan uu qaatay, weliba waxaa waaye gool uu dhaliyey, goolna wuu caawiyey, shan ay ku badiyaan. Si guud kulankan London derby waaye, maxaa laga filan karaa is leedahay adi ahaan Marco Silva?
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Fulham horta Premier League kulankii koobaad oo kulankii labaad oo la arko waayo Man United la ciyaarayso koox weyna, laakiin Fulham sida caadiga markay big gameska ciyaarayso koox dhib badan waaye. Sanadkii lasoo dhaafay xitaa kooxihii horyaalka ku dagaalamayay ayay guryahooda ku carqaladeynaysay. Marka macalin Silva kooxdiisa mar walba wax badanaa laga filan karaa. Sidoo kale Chelsea sanadkii hore xoogaa isbedelaa ka muuqdo, sababtoo ah awal waxay ahaayeen moor dad ku tiirsan Palmer oo kale. Haatan waxaa muuqata xoogaa inay koox Palmer ku tiirsan ahayn oo dad ay wada shaqaysanayeen meeshii ay wada imaadeen, dhalinyaro badan oo Estevao uu kamid yahay iyo weliba João Pedro la keeno kale. Weerarka Chelsea aad u fiican yahay. Kulanka lasoo dhaafo West Ham waa sax sida Sharaawi sheego kale, wax badan looma qiimeyn karo maadaama West Ham xaalad adag ee iskaga jirto oo xitaa kooxii Serie B-da ka imaada xitaa saddex gool iyo waxba ay kaga adkaanayeen. Marka kulanka kulan derbiyo waaye. Macalin Silva iyo taatikadiisa oo inta badan uu ku diyaariyo kooxaha waaweyn qaabka meelaha ay ka jilacsan yihiin oo kale inuu ka ataago kale aa laga yaabaa inuu ciyaartan oo kale isagu wax ka sameeyo. Sida haddeer ciyaartii Man United kale marka soo dhamaato, wareysikiisa waxaa arkaya uu dhahay labada bayfood ee Man United ciyaarayso kale in space badan aan ka heli karnaan dareensaneen, taatika saas camal inuu soo diyaariyey. Marka mid lamid oo kale Maresca laga yaabaa inuu asagana meelaha kooxdiisa ay ka jilcanta oo kale inuu usoo diyaariyo. Marka Fulham koox iska dhib badan waaye oo isku dayda kooxaha inay lugoydo. Inta badan kooxaha waaweynka marka la ciyaareysana qoobka qoobka inta badan ma ciyaaraan, mid block iyo low block isku darsan ay ciyaaraan, ayagoona counter attack rabaan ay ka faa'iidaystaan. Marka counter attack maxay ka samayn doonaan waa wax la wada sugaayo. Chelsea bandhigii habeen hore West Ham gurigeeda mar kale inta kusoo laabatay wejigabixi ay kala kulantay kulankii furitaanka horyaalka ma bedeli doontaa oo taageerayaashooda hortooda farxad ma sii doontaa? Wax badan adi ciyaartan laga filan karaa, laakiin haddii la yidhaahdo ciyaartu dhankay u badan kartaa, mar walba favorite waxaa iska leh kooxda Chelsea. Marka waa arkaynaa.
Ustaad, haddaan ku imaado bal Chelsea si guud maxaa kaaga baxaa isleedaha adi ahaan? Ninka Marco Silva waxaa leeyahay mar waxa laga weydiiyey shirka jaraa'id, wuxuu dhahay ciyaartii Man United kahor, wuxuu dhahay Ruben Amorim tacticadiisa si fiican oo aqaana, wax badanna waa soo akhriyay. Hadda Enzo Maresca uu baxa uuna wajaha, adi ahaan ma isleedahay Enzo dhibaato oo kala kulmi karaa kooxda Fulham? Kulankii West Ham iyo Delina maxaa kaaga baxa Chelsea? Palmerna weli shakiyaa la gelinaa.
Xilli ciyaareedka maadaama bilow iyo waxaa moodaa kooxaha dhanba energy ahaayaan, weliba gaar ahaan kooxaha yararka xiliyadan kale waxay ku xisaabtamaan inay kooxaha waaweyn ee ku dhagaan. Fulhamna waa koox u diyaarsanba inta badanba, sida uu Asad sheegay, inay kooxaha waaweyn cagta cagta u saaraan. Aniga waxaa is leeyahay ciyaartan maqnaanshaha Palmer farqi weyn badan ma sameynay, sababta kulankii hadda West Ham ciyaartooydii Palmer la'aantiis markay ciyaareen dhiiranaanay ka heleen. Haddii uu joogana waa hogaamiyihii kooxda, haddii uu maqan yahana waxaa is leeyahay kuwa chance la siiyaa waxay u arkaan fursad ay ka faa'iidaysan karaan. Marka macalinkan ka sugan doonaa Maresca iyo xaaladda Palmer wuxuu ka dhaho ciyaarta. Markaan usoo laabta, ani waxaan is leeyahay Chelsea aa guuleysanaysa, waxaana ku salaynaa markii aan fiiriyo sida ee Fulham ugu nugushahay in shabaqooda la gaaro, sababta ee Manchester United ah rigoore ku hesha, penalty iska cuneen, gool ka heleen, oo weliba xitaa weerar badan Manchester aanu ku sameynin. Marka waxaan is leeyahay at least Chelsea oo weerarkeeda fiican goolal way ka heli karaan Fulham. Laakiin halka cilada oo jiri kara waxay tahay dhanka oo Blues qabsan kara. Markii la fiiriyo, waxaa moodaa Stamford Bridge inay garoonkooda dhibca ku lumiyaanbo beryaha markay joogaan Bridge ma ku fiicna, awayga ku fiican yihiin. Marka ayadana hal cilad kale waa isleeyahay kulanka London Derby uu yahay xasaasiyadiisa uu wato. Laakiin isku soo cajiim, ciyaar tight game waa isle haddii la kala badina xataa farqi oo hal gool oo kale, 1-0, 3-2 oo kale. Waxaan isleeyahay Fulham si oo convincing win lagama helayo. Saas darteed marka Chelsea yaa badinaysa isleeyahay, laakiin waa ciyaar oo tight game oo almost Blues dhib badan ku badi kartaa qabaan.
Markii ugu dambeysay hadda Fulham ee guriga Stamford Bridge soo booqdeen, way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, weliba xilli dambe 90 minute ay markaana goolka guusha dhaleen. Sanadkii hore ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Haddana Fulham iyo Chelsea guriga Fulham ay isku qabteen, Chelsea isla 90 minute Pedro Neto gool u dhaliyay. Shantii kulan ugu dambeeyay labadan kooxood iswajaheen, afar kulan waxaa badiyeen kooxda Chelsea, hal kulanna Fulham. Tigle, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Waa London Derby, Enzo Maresca rajadiisa markaad fiirisid iyo bandhiga Palmer la'aan ee Chelsea, maxaa kaaga muuqda adi ahaan?
Waxii ciyaartan ku saabsanaa badanaa asxaabta hor u sheegtay. Chelsea horta Chelsea sanadka hore filay ahayd 12 bil ka hor si ahayd ma aha hadda.
Isbedel badanaa ka muuqdo, ciyaartooy badan ee hadda u baahantaa ma jirto, suuq kala iibsiyo aad ay isku soo qalabeysay. Premier League-na kulan adaga ku bilaabad. Crystal Palace waa koox iska adag oo gurigeeda ku ciyaareyso, Stamford Bridge u maleynaa. Marka kulankii hadda West Ham ma loo xisaabinayo, si asxaabta sheegeen. Kulankan waa kulanka lagu kala baran doono Chelsea meeshay rabto. Kulan adag. Marco Silva waa naqaanaa kooxaha oo Big Six kuwa la dagaalamaa sida Arsenal oo kale. Iyo hadda dhibaatada keliya Fulham haysto waxay tahay ciyaartooydeeda sanadkan hal ciyaaryahan lagu soo daray. Marco Silva waa ka cabaadayay. Waa koox iska midil oo mar walba, maxaa la dhahaa, Premier League qaybta dhex ilaashato. Marka kulan adag waaye, derby London waaye. Anfield waxaa lagu ciyaari doonaa Stamford Bridge. Ciyaartaas Chelsea waxaa waaye waa badin doontaa, laakiin kulan adag oo noqon doonaa. Adiga 2-1, 3, 2-1, 1-1 ay geli karaan. Waa arki doonaa insha Allah.
Markii laga soo tago kulankani, Cabdalla Sharaawi, sanadkan Chelsea ma kugu muuqataa rajo ah inay tartan horyaal gali karaan markaad fiirisid bandhigay soo bandhigeen labadii kulan ugu dambeeyey, bandhigii Club World Cup-kii iyo bilaabashadooda si guud? Hadda sanadkan adi ahaan ma muuqataa rajo Chelsea ee tartanku gali karto horyaalka Premier League? City, Arsenal lagu soo dari karaa?
Nin horta horyaalka uu furan yahay still. Hadda koox gaaroo dee oo open u hadda kooxdaas ilaa hadda kulamada laga dheeli horyaalka kooxdaas ugu cadcad dhihi kara malaha. Arsenal bilaabashadeed waa aragnay, City waa aragnay, sidoo kale Liverpool waa aragnay. Chelsea wax ka bixinaya malaha, laakiin meelo badan ay kaliita daacad markii laga hadlo. Goolkiirigooda reere khaladaad ahaa jiro, inkastoo hadda labadii kulan u roonaa. Difaacooda Chelsea markaa fiirisid xilli kastaa wax badan laga heli karaa is leedahay. Wax weyn oo hadda dee Chelsea titleka looga soo darana ma arkayo, sabab looga bixina ma jirto. Kooxihii la filaya dee Arsenal iyo Liverpool sidii laga filaya maaha, maadaama marka koox dee hadda la carartay horyaalka oo rajo badan oo dee la isdhehaynin kooxdaasa ugu cadcad oo banaanka kooxay ka taagaan. Still Liverpool su'aalaa dul saaran, Arsenal nafteeda kuweeshino badanaa dul saaran, bandhigeedii Arsenal, bandhigeedii Man United calaamadaha la dul saaray. Leeds sida hadda West Ham looga xisaabinayn waa Leeds ma xisaabin karan hadda soo kacday. Marka Chelsea tartanka lagama saari kara, laakiin rajo weyn oo ayaga naftooda ogeen taageerayaasha ilaa ay difaac dhaxo weyn oo meeshaas isku haleyn kara soo istaajiyaan. Mala weliba hadda goolashooda dadka kulankii hadda shanta ay dhiibeen taageerayaasha waa ogyihiin set pieces ay u banaan koorna koorna iyo West Ham koorna koorna iyo goolala iskaga hesho waaye. Gool open play fiican lama dhalinin, laba gool la dhaliyo meena open playga caadiga. Labada gool xitaa set upkooda waxaa dareemaysaa difaacyada West Ham inay aad u liitaan. Marka banooni haddaa aragtid koorna koorna iyo set pieces aad ku tashanaysid, horyaal ma lagu qaadi karaa. Horyaalka waxaa lagu qaadi karaa shanta gool nadiif inaad u dhalinaysid, shan gool oo open play nadiif ah markaa soo dhalinaysid, rigooryaalkaada ay yaryihiin, rigoorada iska badnaata, laakiin goolasha kale inaad ku tashi kartid. Marba haddii koorna koornadaada iyo rigoor rigoorada ay badan tahay, wax weyn ma haysid waay. Laakiin Chelsea ani haddii kooxihii marka la filaya ay booskooda joogi lahaa Arsenal wax ma ahayaan, maadaama raggii dee meeshii la filaya ay joogin, ayagana wax ka bixinaa mala waa ku jiraan.
Okay, saadaalintaada kulanka Fulham Chelsea?
Fulham iyo Chelsea ani waxaa ku saadaalinaa 2-1, Chelsea ku badinaysa.
2-1 Chelsea oo ku badanayso. Ustaad Sikri, haddaan u imaadno, Enzo Maresca wuxuu leeyahay sanadkani rajo weyn aan leenahay, weliba waxaa ku jirnaa uu leeyahay loolanka horyaalka, waxaan rabnaa inaan qaadno horyaalka. Maresca markaad fiirisid labadii kulan uu soo ciyaaray, bandhigay soo bandhigeen kooxda Chelsea, Palmer la'aan kulankii ugu dambeeyay bandhigay soo bandhigeen, ma kugu muuqataa Chelsea Club World Cup-ka kusoo daawanay inay tartan horyaal gali karaan bilowga horyaalka?
Chelsea hadda waa saldhigteen xilli ciyaareedka, hadafkooda waa inay top four ku dhamaystaan, inay ku guuleystaan Conference League. Waxay ku dareen filasho kale la yaab leh markii bandhigii ay Club World Cup ka qaadeen. Taas automatical waxay ka dhigtay inay yihiin koox u diyaarsan loolanka horyaalka inay geli karaan. Suuqgalka ay sameeyeen perfect uu ahaa keliya. Blues waxaa ka dhiman sidoo Sharaawi shagaal difaac haddaan lagu soo kordhin oo center back fiican. Macalinkana waa dhahay cod dheer oo ku dhahay difaaca u baahanahay. Maamulkana waxaad moodaa inay dano kale ku jiraan sida Xavi Simons oo kale iyo Garnacho iyo Fermin Lopez qaabkii lagu keeni lahaa. Chelsea waa naadi u diyaarsan loolanka horyaalka, taageerayaal haminan way leeyihiin, laakiin waxaa isleeyahay haddaan hal center back lagu soo darin kooxda, loolanka horyaalka way ka hareysaa. Laakiin sida hadda ku bilowdeen koox fiican maba jirtaba, at least iyo 5 kulan 6 kulan hala ciyaaro hala kala. Weli waxaa kooxaha waa isku dhex jiraan, wax diiradda sare la saaray oo ila muuqda Chelsea horyaalka laga rabay ma jirto. Always waxaa waa tartamayaal waa Blues, laakiin ciladahaas aan ka dhawaajin inay iska meel iska saaraan kadib ay noqon karaan koox horyaalka qaaday.
Had markaad fiirisid suuqa, waxay ka baadigooyaan Alexander Garnacho, Fermin Lopez. Adi ahaan Chelsea Garnacho wax weyn uu kusoo kordhin karaa maslada, ustaad, markaad fiirisid?
Garnacho fursada uga banaa Chelsea sababtoo nin hami leh.
Waa la maqlaa mo?
Codkayga ma la maqlaa?
Ah, absolutely.
Okay, waa mo.
Ha, okay, ustaad, waa ku maqlaa.
Garnacho nin yaroo hami leh waa, sidoo kaletana wax badan laga filan karo. Ani waxaa isleeyahay Manchester uu xoogaa uu ku lugoosan yahay, asna niyad uma hayo, macalinkan waa isku dhaceen. Hadduu Chelsea imaado kama dhigno horey wuxuu ka noqonaa superstar, back up noqonaa inuu tartan galo oo hadduu diyaar u yahay wax dhacsado. Waxaan isleeyahay ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, laakiin hadda Garnacho nin weyn oo Chelsea wax kusoo kordhin kara maahane, ciyaartooyda ka tageen iyo kuwa baxayo bedel u noqonaa. Micnana in la rabo waa inuu kooxda lagu soo dhiso berri. Marka wuxuu la imaadaa sugan doonaa. Hadda maba ahanba nin Chelsea aan isleeyahay intuu imaado kuwa hadda jooga ka fiican iyo boos la wareegi karaa.
Saadalintaada kulanka, ustaad, intaa ka bixin.
Ani waxaan qabaa Chelsea badanaysa 3-2 aynu kusoo idlaanayna.
3-3-2. Jani, bal tartan horyaal Chelsea ma gali karaan? Alexander Garnacho maxay kusoo kordhin karaan? Saadaalintaada ugu dar.
Horta Sakariis ustaadka soo sheegay waaye, Chelsea sanadkii lasoo dhaafay hadafyadoodii waa ay gaareen inay top four imaadaan, sidoo kale koobkii Conference League ay kusoo guuleystaan, extra waagay sameeyeen oo koobkii Club World Cup oo ayaga saadaal aysan ku jirin ayay kusoo guuleysteen. Kooxdii qaarad weynta Yurub oo dhan gilgilaysane, kooxaha Ingiriiskana baabiinaysa ayay cardaadiqad ka dhigeen. Marka waxaasoo dhan maadaama ay sameeyeen, cid ka reebi karta male inay ku jiraan horyaalka tartankiisa. Laakiin horyaalka ma qaadi karaan iyo horyaalka tartankiisa ma ku jiraan waa kala labo. Horyaalka tartankiisa qeybay ka noqon karaan oo waa kooxaha ku tartamaya qayb ka noqon karaan. Mar walba waxaa saacidi karta fursadaha kooxaha kale siday noqdaan, laakiin horyaalka haddii ay noqoto ma ku guuleysan karaan. Waa wax iska wada cad waaye. Dhammaan xitaa taageerayaasha Chelsea annaga markii nalaga tagay xitaa iyaga waa ogyihiin in Chelsea u baahan tahay daafac dhexe oo hogaamin kara daafacooda. Sidoo kale haddii heli karaan goolhayo kale oo fiican isna, hadda Donnarumma kale suuqa yaallo kale waa I don't know waxay ugu dagaalami waayeen. Marka waxaa muuqato intaa haddii labadaas position ay heli lahayd Chelsea, marka waxay ku jiri lahayd favoriteska horyaal ku guuleysanayso, laakiin hadda ma muuqato inay sameyn doonto labadaasba. Sidaas daraaddeed dadkan qaybtooda ka raaci doontaa, laakiin horyaal ay ku guuleysan kartaa ismalihi.
Saadaalintaada kulanka?
Kulanka waxaa qaadanaa aniga 2-2 aa qaadanaa, bareejaa qaadanaa.
Bareejo oo qaadana Jani. Tigle, saadaalintaada kulanka Chelsea sanadkan maxaa kaaga muuqda adi ahaan? Muda ku jirtaa.
Chelsea horta waa tartamayaal Premier League tartankiisu iskaga jiraan, laakiin Colwill oo hadda maqan, center back gadaal ka maamul kooxdan ilaa ay ka keenayso, ma dhihi karno Premier League way qaadaysaa. Ciyaartan waxaa ku saadaalinaa 2-1 inay ku badin karto Chelsea.
2-1. Saaxiib yaal, ani saadaalinta waxaa waay saadaalinta ku darsan ama ku dheeranayay, Chelsea waa inay difaac iyo goolhaye fiican ay keensadaan haddii ay rabaan inay kula tartamaan Arsenal iyo Liverpool. Waayo hadda markaad fiirisid dhammaan kooxaha ku tartamaya horyaalka difaacooda waa fiican yahay, xitaa weerarkoodana markaad fiirisid kuwa halisi ayay wataan. Laakiin Chelsea mas-uuliyadda weerarka waa Palmer, João Pedro, ciyaaryahan hadda kusoo biiro oo wax badan su'aalo badan dulsaaran, wax badan laga sugaayo. Difaacii Chilwell isku hayay, Chilwellkii waa dhaawacmay. Chelsea haddii rabaan inay tartan galaan inta suuq u xirmin, meesha Garnacho iyo Fermin Lopez ay ku daalayaan, aan waxaas lahay hal difaac oo adag hadday soo qaadan lahayn, kastoo Arsenal iyo City iyo meelay iska saar lahaayeen ayaa ahaan isdhiilahay. Saadaalinteeda ku darsanaa Chelsea Fulham, London derby waaye. Kulankan waa adag yahay. Marco Silva macalin waxaa waaye in badan macalimiinta akhriyo, gamekana taxliiliyo waaye. Baraja qaadana ani kulankaani Chelsea 1-1 isleeyahay, waana sababaha isdhahayo Stamford Bridge gurigooda markay joogaan Chelsea saaid ayay markaana ugu dhib badan tahay inay ka badiyaan kooxaha kale. Chelsea halkaas ugu bixinaa.